Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma Channel. Asxaabteena cusub soo dhawaada, asxaabta kasii horeysayna aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Guud ahaan aad walbo soo booqato channelka Qays iyo Raxmo, walaalayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celineynaa. Daawadayaal, maanta waxaan idiin hayaa barnaamij aad iyo aada u xiiso badan oo aad iyo aada runtii u qiimo badan, aan rajeynayo dad badan inay ka faa'iideysan doonaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Barnaamijkaas oo runtii asxaabteenna qaar ka mid ah muddo dheer ka hor naga codsadeen inaan kasoo hadalno ama aan usoo bandhigno shacabka daneynayo si ay uga faa'iideystaan. Balse sababtaan usoo bandhigi waayey, waxaan ku maqnaa qiimeynta inaan ka bixi karo barnaamijkaasi, aan waxa saxa oo maaragtay oo 100% la hubo shacabka ma usoo dhigi kartaa ayaan is iri. Arrintaas ayaan ku maqnaa qiimeynteeda. Markaan ogaaday inaan idiin soo gudbin karo macluumaad idinku filan ma aan idiin tilmaami karo jidadka aad u mari lahaydeen, aad ku guuleysan lahaydeen, markaan ogaaday ayaan go'aansaday barnaamijka inaan idiin soo bandhigo. Barnaamijkaasoo ku saabsan qaabka ugu fudud oo aad ku imaan kartid muddo kooban ama muddo yar gudaheeda dalka Canada. Insha Allahu tacaala barnaamijkaas ayaan noo bilaabi doonaa. Balse intaan barnaamij ka bilaabin, insha Allahu tacaala waan wada qiimeyn doonaa. Waxaan rabaa inaan ogaado asxaabta ku taxan channelkeenna inta daneyneyso barnaamijkan ayaa rabaa inaan ogaado. Inkastoo dadka intooda badan soo codsadeen ama dad qaar soo codsadeen, dhalinyaro weliba ugu badan saan filayo South Africa inay ku nool yihiin, iga soo codsadeen muddo dheer ka hore, waana ka raaligelinaya barnaamijkaas aan la soo daahay. Waxaan rabnaa marka inaan qiimeyno insha Allahu tacaala inta daneyneyso barnaamijkan. Dhinaca kale waxaan kaa codsanaynaa, haddii xataa aadan daneyneynin, maadaama uu yahay barnaamijkan barnaamij kala faa'iideysi ah, walaalaha u gudbi, asxaabtaada la wadaag si uu qof kale ka faa'iideysto insha Allahu tacaala. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan dhowr su-aaladood aan ka jawaabo oo aan isleeyahay waa la isweydiin doonaa. Horta aniga Qays ahaan ma ihi qof immigration la shaqeeyo ama aqoon weyn immigration ule ma ihi, lawyer ma ihi. Marka waxaa la isweydiin karaa, haddii aadan lawyer ahayn, haddii aad immigration la shaqeynaynin, haddii aad aqoon weyn immigration u lahayn, qaabkee noo caawin doontaa? Maxaad noo qaban kartaa? Qaabkee noogu sharaxi kartaa saan ku imaano dalka Canada si ugu sahlan waqti yar gudaheeda? Haddaba jawaabaheeda insha Allahu tacaala ayaan idin siinayaa. Aniga takhasuskaygu ma ahan immigration, mana la shaqeeyo immigration, lawyerna ma ihi. Aniga takhasuskaygu waa computer. Computer ayaan bartay, gaar ahaan information technology. Qaabka aan idinku soo gudbin doono ama aan idinku qancin doono, weliba laga yaaba aan noqon karo qofka lawyerka ah oo aada isleedahay wuu caawinayaa, caawimaad ka wanaagsan ama jidad sahlan oo kasii sahlan aan ku marin karo, anigoo lacag kaa qaadanin, anigoo waqti badan kaa qaadanin. Tusaale ahaan immigration oo kale haddaad wacdi, laga yaabaa telefoon bay lagaa qabanin, haddii lagaa qabtana muddo dheer aad qadka ku jirtid. Lawyer haddaad la xiriirtid, laga yaabaa inuu lacag badan ku weydiiyo aad awoodi karin, halkaas aad uga hartid ayaa dhici karto. Adigoo dhib u soo marin, video kooban oo aan 10 daqiiqo, 15 daqiiqo aan soo duubay keliya aad daawato, inaad ku guuleysan karto ayaa dhici karto. Haddaba qaabkeen kugu caawin karaa aniga? Maxaan ku qaban karaa? Macluumaad kasta, information kasta oo ku saabsan immigration ama qaabka loo imaado Canada, qaabka ugu sahlan waqti yar gudaheeda Canada loogu imaan karo. Waxaa kaloo aan kaa caawin doonaa ama aan kaa caawin karaa insha Allahu tacaala qaabka loo buuxiyo applicationka viisaha Canada lagu imaado ayaan ku tilmaami doonaa, taas oo waqti kaa qaadanaynin. Video kooban aan soo duubay unbaad daawanaysaa. Step by step, si sahlan, si fudud ayaan idin sharaxayaa. Kadib adigoo stepkaas raacaysid ama aniga tilmaamtayda raacaysid ayaa applicationkaaga buuxsanaysaa. Muddo ka yar 10 daqiiqa gudaheeda ayaad applicationkaaga dhammaystiranaysaa, kadib waad dirsanaysaa insha Allahu tacaala. Wax walba oo ku saabsan immigration iyadoo xaqiiqa ayaan idin sheegi doonaa, research ayaan idin samayn doonaa. Wax walba oo ku saabsan immigration iyadoo xaqiiqa ayaan idin sheegi doonaa, waxa mugdi haba yaraatee uusan ku jirin insha Allahu tacaala. Dhinaca kale, maadaama aan Canada ku noolahay, arrimaha aan isleeyahay waa muhiim Ama research lagama heli karo, waxaan aadi karaa immigration laftirkood ayaan aadi karaa, aan idiin soo xaqiijin karaa, ama mas-uuliyiin u shaqeeyo immigration ama dad takhasus u leh immigrationka ayaan la fadhiisan doonaa, su-aalihiina aan weydiin doonaa, si toosna daawan doontan insha Allah, idinka jawaabi doona. Sidaa darteed marka waxaan is iri, maadaama aan access badan u leeyahay macluumaadkaas iyo waxyaalahaas dadka u baahan yihiin, dadka intooda badan access u laheen, waxaan is iri aan uga faa'iideeyo walaalahay oo u baahan oo maanta haminayo inay mar uun imaadaan dalka Canada, balse ku adag tahay ama meel ay ka bilaabaan ay garan la-yihiin. La wadaag, waktigaaga geli ayaan is iri. Arrintaas ayaa marka igu kaliftay insha Allahu tacaala inaan idinla wadaago, anigoo dhinaca kale tixgelinayo codsiga nooga yimid asxaabta ku taxan channelka Qays iyo Raxmo qaarkood. Ugu dambeyn, maadaama aan dee dalka Canada joogo, markaad ku guuleysato, Ilaahay kuu suurtageliyo, aada imaado dalka Canada, waan kusoo dhaweynayaa. Welcome to Canada. Canada kusoo dhawaaw ayaan ku leeyahay. Waxaan ahaa walaalkaa kaa horeeyey oo dalkan kugu sugaayo, dalkan kugu soo dhaweynayo, ama walaalaha dalkan kaasii horeeyey, walaalaha dalkan kugu soo dhaweynayo ayaan ka mid ahaan doonaa insha Allahu tacaala. Hubsiimo halbaa la siistaa. Sababtaan barnaamijka ula soo daahay, waxaan rabay inaan runtii aan ogaado waxyaalo badan, aan research ku sameeyo oo aan qiimeeyo waxa ku filan, macluumaad ku filan asxaabtaada ma la wadaagi kartaa, tilmaamo wanaagsan ma siin kartaa ay ku guuleysan karaan. Arrimahaas ayaan ku mashquulsanaa, arrimahaas ayaa maaragtay hakad geliya inaan barnaamijka immediately idiin soo gudbiyo ama aan isla markii soo jawaabo insha Allahu tacaala. Taasi maanta waan xaqiijiyey 100%. Waxaan idin sheegi doonaa bilaaw ilaa dhammaad inaan idin guide gareyn doono, jidad ugu sahlan inaan idin tilmaami doono oo aad si sahlan ugu guuleysan doontin ayaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Canada opportunity badan ayaa ka furan. Opportunitygaasi ma ku xirno shaksi da-diisa, inuu waxbartay iyo inuu waxbaranin kuma xirno, ma ku xirno jinsigiisa ama qabiilkiisa ama meeshuu kasoo jeedo kuma xirno. Guud ahaan immigrationka dadka daneynayo inay Canada imaadaan opportunity badan ayaa u furan, albaabo badan ayay Canada u furtay. Albaabadaasi dad aan ogeyn ayaa jiro oo laakiin rabo inuu Canada imaado. Dadkaas ayaa rabnaa inaan uga faa'iideyno insha Allahu tacaala. Marka insha Allah waxaan sameyn doonaa barnaamijkan maanta waa qiimeyn saan idiin sheegay. Waxaan rabaa inaan ogaado dadka inta daneyneyso. Haddii aan isleeyahay barnaamijka waa la daneynayaa, waxaan idin bilaabi doonaa arrimaha ka furan ama barnaamij ka furan Canada immigration, albaabada immigration loo furay ayaan idin sharaxi doonaa. Kadibna qaabka aada u gali laheyd ayaan ku sharaxi idin sharaxi doonaa. Midda saddexaad, application ayaan website-ka intaan gallo aan idin tusi doonaa step by step qaabka loo buuxiyo. Kadib waxa xigo, applicationkaaga markaad dirto Immigration Canada, markaad u dirto, qaabkaad u ogaan lahayd applicationkaaga halkuu marayo, xilliga inta ku dhiman in lagula soo xiriiro ama lagu sheego inaad ku guuleysato in kale. Arrimahaas oo dhan saad u ogaan lahayd ama qaabkaad u ogaan lahayd ayaan idiin sharaxi doonaa insha Allahu tacaala. Balse barnaamijkan horta waa inaan ogaanaa dadka inta daneyneyso, maadaama waqtigu cariiri yahay, anigana waqtigayga qaaliga aan rabo inaan siiyo walaalahay. Ma rabo haddii oo barnaamijka la daneyneynin inaan waqti ku lumiyo waxyaalo kale oo dadka faa'iida u ah ama dadka daneynayaan ayaan gelinayaa waqtigaasi aan ku lumin lahaa barnaamijkan. Balse haddii barnaamijkan aan ogaano barnaamij la daneynayo inuu yahay, insha Allahu tacaala waan wadi doonaa ilaa aad Canada ka imaadid, aan Canada kugu soo dhaweyno. Waan wadi doonaa barnaamijka insha Allahu tacaala. Haddaba qaabkee nagu ogeysin kartin inaan barnaamijku yahay barnaamijka la xiiseynayo ama barnaamijka la daneynayo? Adiga haddii aadan daneyneynin, la wadaag asxaabtaada, dad kale la wadaag. Laga yaabaa qof walaalka ah inuu heli doono barnaamijkan ee uu na soo raaco oo nala socdo, kadib ku guuleysto inuu Canada imaado. Markaasi adigana gacan weyn ayaa ka geysatay. Haddaad tahay qof daneynayo, adiga bes ha isku ekaanin, selfish ha noqonine, ha isku ekaanine, adiga ka faa'iideyso, walaalkana u gudbi, ha ka faa'iideystee. Xataa haddaad joogtid Canada, ha is odhanin ani Canadan joogaaye waxa iga gale ma lahan. Ilaahayaa kuu fududeeyey, Ilaahayaa Canada ku keenay. Dadaa jiro maalinta aad Canada u hamin jirtay, Ilaah mar uun Canada ma aada aad oran jirtay, Oo bartaas maanta taagan oo odhanayo: "Canada seen ku aada? Qaabkeen ku aada? Halkee wax ka bilaaba?" La wadaag asxaabtaada, walaalkaa inuu helaa laga yaabaa fariintan, kadibna soo raaco stepkeenna raaco, ku guuleysto inuu Canada imaado. Fadlan nala socodsiiya, aragtidiinana ka dhiibta barnaamijkan. Waxaa kaloo aan ka codsanayaa dadka aqoon u leh viisaha ama immigrationka hadday jiraan inay ayakana waxa naga qaldan nasaxaan, maadaama aniga aan idiin sheegay takhasus immigration uma lihi, aqoon weyn uma lihi, balse waxaan aqoon u leeyahay computer iyo research. Wax walba oo la isoo weydiiyo waxaan hubaa inaan heli doono jawaabteeda xaqiiqa ah oo sax ah, anigoo markaasi research sameynayo. Qof oo research u baahnayn hadduu jiro, fadlan adigana nagu soo biir, aqoontaada nagu soo biir, saan u caawino walaalaheenna, aan gacan qabano si ayakana maaragtay ku guuleystaan oo maaragtay hamigooda gaaraan oo Ilaahay hadduu u fududeeyo imaadaan dalka Canada. Aad iyo aad baad umahadsantiin dhammaantiin. Insha Allahu tacaala adinka ayaan idinka warsugeynaa barnaamijkana tusa in la daneynayo iyo in kale. Aragtidiinana ka dhiibta. Waan akrin doonaa comment kasta lagu soo qoro muuqaalka, waan akrin doonaa insha Allahu tacaala. Kadib haddii aan ogaano barnaamijkii la daneynayo, waa noo bilaabeynaa. Markaan bilaabnana, insha Allahu tacaala, qof walba xaaladiisu meelay mareyso, qofka application buuxiyey, dhammaantoodna waan maaragtay waan la socon doonaa. Waxaan idinka codsanayaa arrimahan inaadan telefoon iga soo weydiinin ama text message igu soo dirin, sababtoo ah information ballaaran oo lagu soo koobi karin ama hal hal qof laga dhaadhicin karin. Sidaa darteed ayaan u doortay inaan video soo duubo ama barnaamij ka dhigo, qof walba halkan ka helo, halkan kala socdo. Haddii aad text message soo dirtid, jawaab aad hadda i weydiisay ayuu qof kale berri i weydiinayaa, qofka xigana saas u weydiinayaa, layskama warhayo. Qof walbana ma laga jawaabi karo su-aalihiisa oo telefoon naga soo weydiiyey. Halkan ayaa ugu muhiimsan. Wax alla waxa su-aal aad leedahay comment kusoo qor, video xiga ayaan ku jawaabi doonaa. Jawaabtaasi qof kasta wuu helayaa. Markaasi qof su-aashaas la mid ah maskaxdiisa ku jirto, jawaabta wuu hela. Markaasi waa waxa sahlan, annagana faa'iiday noo tahay, walaalahana daawanayo nala socdana faa'iiday u tahay, adigana faa'iide ayay ku tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantay walaalayaalka, faa'iidaysi wacan. Welcome to Canada ayaan idin leeyahay, Canada kusoo dhawaaw. Haddaba barnaamijka Welcome to Canada ha moogaani, la soco. Maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe walaalayaal, waxaan idin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum.